In muranka muslimiinta la xasmiyo, la joojiyo, ayaa waxaa laga horraysiiyey wixii raggani jihaad ay dhigeen oo dhan in laga warramo. Sida daraaddeed waxa aad dareemaysaa marka meesha laga rabo qofka muslimkii inuu joogo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina faraya, islaamku yacnii shayga uu dadka faro ee qasdiga ah ee loo qasdinayo, wasaa'isha gaadhsiinaysana waa la faraa si uu suurtagal u noqdo. Inaynu midowno wax diidan baa jira. Dadku mar qura ma kala yaacan un. Waa maxay waxa midowga hortaagan? Waxa midowga hortaagan baa Ilaahay subxaana wa tacaala ka warramaya, iyaga hortoodba ay mamnuuc yihiin midowgaba intaan la gaadhin. Saa daraaddeed buu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, xadiidka asalkiisu isna Saxiixu Muslim ku yaalla, Imaam Axmed iyo keyrkiiba wariyeen, wuxuu leeyahay: walaa tabaaqaduu walaa taxaasaduu walaa tadaabaruu wakunuu cibaad Allahi ikhwaana walaa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fawqa 3 ayaam, fawqa 3 ayaam. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: war haysu cadhoonnina, haysxaasidina, haysu dhabar jeedinina, waxaa noqotaan Ilaahay addoomihiisiyo walaalaa. Bashar baa too waabaad cadhoon kartaa. Haddaad cadhooto kuuma bannaana baa la yidhi walaalkaa 3 maalmood ka badan inaad ka maqnaato. Bal axaadiid kale, xadiidkii Abi Daawuud, nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: hijru akhiika sana, walaalkaayo aad sanad ka maqnaato oo ka hijrootaa waa ka safki damihi buu nabigu leeyahy, dhiiggiisa aad qubtuu la mid yahay. Waa xadiis saxiixa ku yaalla Abu Daawuudka. Sanad inaad dudmo ku maqnaataa waxay la mid tahay buu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam adigoo dhiiggiisii daadiyey. Marka la yidhaahdo ha isxaasidina, la yidhaahdo ha isu cadhoonnina, la yidhaahdo ha is u dhabar jeedinina, la yidhaahdo ha isxaqirinina, la yidhaahdo ha isxamanina, la yidhaahdo naanays ha isugu yeedhina, la yidhaahdo waxan maxaa loo nahyinaya? Ummadda bugtaa dee ma heshiiso, ma midowdo. Ummaddu hadday xanuunsanayso ma midoobo. Ummadda midowda waa ummad caafimaad qabta. Caafimaadkuna wuxuu ka bilaabmaa first stepska ugu horeeye keeni kara inay ummaddu muranto inuu joogsado. Sida awgeed baa waxaa laynaga mamnuucay inaynu isxaqirno. War walaalkaa ha liidin. Waa suurtagal inuu kaa aqoon yaryay, waa suurtagal inuu kaa tacliin yaryay, waa suurtagal inuu kaa maal yaryay, laakiin waa qof muslima. Ilaahay ugama dhowid subxaana wa tacaala. Inaad liiddaa kuuma bannaano. Waa suurtagal inaad ka ilmaadeerra badantay, uu kaa ilmaadeerra yar yahay, laakiin macnaheedu maaha inaad liidayso. Qofka mu'minkaa waxaa shar ugu filan buu nebigu yidhi an yaxqira akhaahu lmuslim bixasabi. Waxaa qofka sharba kugu filan yasidda aad yastid walaalka. Walaalka haddaad yasto waxay keensanaysaa inay isdishaan, inay collowdaan. Haddaad xamato waxay keensanaysaa inay collowdaan. Ha isjaajuusina, ha isxamanina. Waxaan Qur'aanku uu ka warramayo ama axaadiistu ay ka warramayso maqaasid ka dambaysa bay leedahay, oo ah maqaasidii midnimada dadkan muslimiinta inuu mid noqdaa. Hadday bulshadu colaadan yaryari tiro badato, kala daadashadeedaa tiro badanaysa, midnimadeedii baa la waayaya. Sidaa awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa inaynan waxan oo dhan samaynin. Adilada tani markaa waxay sheegaysaa waa dimnan ayay u tahay adilada waxdada iyo midnimada tilmaamaysa. Waxaa ka mid ah adilada waxdada tilmaamaya ee min hada dimni ku tilmaamaya, waxaa la tilmaamaya in la isjeclaado. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: jannada geli maysaan inaa mu'miniin noqotaan mooyaane. Mu'miniinna noqon maysaan ilaa iyo inaa isjeclaataan mooyaane. Nabigu leeyahay jannadu iimaan bay ku xidhantahay, iimaankiina wax lagu xidhay kalgacal. Qofka aad jeceshay inaad la midowdana waad ogoshahay. Qofka muslimka waxaa lagaa rabaa Ilaahay dartii inaad u jeclaato, walaalnimo islaamiya inay idinka dhaxayso. Markaasuu nebigu wuxuu markuu taa tilmaamay buu waxa kaloo tilmaamay: ma idin tusiyaa waxa ku walaaloobi kartaan, wax keenaya inaad isjeclaataan? Afshu salaama baynakum buu nebigu yidhi, salaanta badiya.
Hadduu walaalkaa kuu cadhaysan yahay oo aad iminka soo horbaxdo, salaamu calaykum tidhahdo, oo afka yara dudo oo aad iskaga tagto, oo berri salaamu calaykum tidhaahdo, maalin saddexaadda salaamu calaykum markaad tidhaha calaykum assalaam buu ka odhanaya. Mar iyo laba hadduu kaa dhabar adeego, maalin saddexaadda waa qasab inuu calaykum assalaam ku yidhaahdo, waayo waa walaalka ayaad u ducaynayso, aad leedahay Allaha ku ilaaliyo. Assalaamu calaykum waxay la macnatay Allaha ku ilaaliyo, Allaha ku dhowro. Qofka haddaad leedahay Allaha ku dhowro, waa qof walaalnimo iyo kalgacalo idinka dhexeeyo. Sida daraaddeed Qur-aanka waxaa ka mid ah asaaliibta midnimada uu ina faraya, waxaa ka mid ah nahyiga laynaga reebayo didkeeda oo ah walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat waulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Waar ha la mid noqonina baa Ilaahay leeyahy kaladiina tafaraquu wakhtalafuu, sidii kuwii kala tegey ee iskhilaafay baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala, min bacdi maa jaa'ahum albayinaat, kadib intii ay caddaymuhu xagga Alle uga yimaadeen, kuwa caynkaa sameeya baa Ilahay yidhi waulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Waxay leeyihin baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala cadaab kulul. Bale Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa furqadu waa nooc min alcadaab, mararka qaarkood Ilaahay dadka uu ku cadaabo markay Ilaahay beeniyaan. Sawgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahy qul huwa alqaadiru cala an yabcatha calaykum cadaaba min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiyaca wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd undur kayfa nusarifu laayaata lacallahum yafqahuun. Ilaahay waa ka awooda baa la yidhi inuu cirka bale idinkaga soo dejiyo cadaab, inuu samada idinkaga soo dego, tornaada soo degto, masiibo kale soo dego, roob soo dego, wax ku baabiiya in Alla cirka ka keena Ilaahay waa awoodaa subxaana wa tacaala. Aw min taxti arjulikum, ama dhulka inuu idinkaga yimaado, dhul gariir dhaco, fulkaana qarxo, balaayooyinka dhulka ku jira Alla soo daayo, iyana waa cadaab kale, waa si kale oo umamka loo cadaabo. Waxaa Qur-aanku tilmaamaya waxyaabaha Alle wax ku cadaabo waxaa kaloo ka mid ah aw yalbisakum shiica wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd, in kooxaynta laydinka dhigo madaxa laysu kiingeliyo, dabeetana badhba badhka kale qadhaadhkiisa uu dhadhamiya baa Ilaahay leeyahy. Wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd waa nooc min alcadaab. Cadaabkaa samada ka soo degayoo kaluu la mid yahay cadaabkaa in laysku keeni taxaamo una dhagaa isla gashaan. Idan dadku waa inay gartaan waxa lagu jiraa inuu nooc min alcadaab yahay. Haddii iminka fulkaana qarxo, maxaynu isweydiinaynaa? Dee meesha sidii looga guuri lahaa ama looga tabaabushaysan lahaa ama waxuun loo qabsan kari lahaa baad ka fekeraysaa. Waa la mid tanina, inaad sii huriso maaha. Haddii marka fulkaana qarxa adna dabka iyo xaabada kusii shido, macquul maaha, logic maaha. Sida awgeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamaya inaanay macquul ahayn dadka muslimiinta inay noocan u fakeraan. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: ayuha annaas, calaykum biljamaca wa iyaakum bilfurqa. Wardadow, war waxaan idin faraynaa jamaacada, midnimada, waxaan idinka digayaa furqo, kala tagsanaan. Waxaa Qur-aanka in badan ku soo aroortay in Ilaahay leeyahay: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar wayuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaa wayutiicuuna Allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum Allah ina Allaha casiizun xakiim. Mu'miniinta rag iyo dumarba badhba badhka kale ayuu weli u yihi. Weligu waa sokeeye iyo tol iyo hiil iyo qaraabo. Samahana waa isfaraan, xumahana waa iska reebaan, salaada waa ogaan, zakada waa gutaan, Ilaah iyo rasuulkiisana waa ateecaan. Waxaa muhiimaddu tay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markuu mu'minka iyo midnimadiisa tilmaamaya wuxuu ku tilmaamay: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda. Dhismaha kani waa adawaat tashbiih buu nabigu isticmaalay.